Shalay duhurnimadii 2:20 xilliga Minnesota ayaa laba wiil oo yaryar oo Soomaali ah oo deganaa magaalada Minneapolis ka soo dhaceen dhismo ka kooban afar dabaq. Warqad ka soo baxday booliiska magaalada Minneapolis ayaa sheegtay in labada ilmood mid geeriyooday, midna uu dhaawac yahay. Qaar ka mid ah dariskuna waxay ii sheegeen in ilmaha kale xaaladiisu ay aada u daran tahay. Ilmahan ayaa da'dooda lagu sheegay 5 jir iyo 3 jir. Qoyska oo hooyadu xilligaa gurigu ku sugnayd ay dhibtu dhacaysay ayay ka kaxeeyeen booliisku. Lama oga in cisbitaalka ilmaha ay joogaan loo kaxeeyey iyo in goob kale la geeyey. Waxaa kaloo la sheegay in ilmo kale oo qoysku ay dhaleen oo xilligaa iskuul jiray ay kaxeeyeen hay-adda badbaadinta carruurta. Iima suurtoobin inaan la kulmo qoyskan, laakiin waxa aan dareenkooda weydiiyey qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadkii deriska ahaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigana deriska ma ahay. Arrintu waxay ka dhacday dabaqii saddexaad, 307. Anna waxaan deganahay kan ka hooseeya. Waxaan ciyaalka inta badan waa maqnayn sida noola sheegay. Weli horta baaritaan socdo, inaan ka hormarana ma rabno, dowladda ayaa faraha kula jirto. Waxaa dhacay iyadoo maamada la joogto ayaa laba caruura oo kamid oo carruurta yar ahayd dhulkay ku dhaceen. Mid ka midana wuu dhintay, kii kalena xaalad xun ayuu macna ku sugan yahay. Hadda anagoo shacbiga Soomaaliyeedna waa la qaybsanayna arrinta xanuunka badan ee maanta ku dhacday familkaas. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo.
Wallaahi naxdin waaye, naxdin aad u weyn waaye. Family dhanoo hadda saaka subaxii toosoo ilmahooga nabad qabeen oo haddana maad arkinoo duhurkii laba caruura ay wax ka noqdeen, mid dhintay, mid hadda sakaraada la dhaxay. Especially ilmaha safetygoogu aad buu muhiim u yahay, hadday noqoto daaqadaha iyo hadday noqoto in lagu sameeyo waxyaala buildingadan dhaadheer ee la degayo dhibtooday leeyihiin. Sheekadii koowaad ee dhacdayna ma aha. Marka ilmahana ha la ilaashado. Ilmahan wadanka waa nala leeyahay. Waalidka maanta naxdinta ilmahoogii ka dhinteen waxaa kasii naxdin badan waalidkiioo la eedayn karo, iyagiyo mataqaanaa ilmahoogii waayey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan loo duceeyo familigan, inaa mataqaanaa arrinta loo dhaafo dadka mas-uul ku ah faamiliyadu iyo dadkuna ay aad u support gareeyaan. Waxaan filayaa inay ilmahooga ilaashadaan marka ugu horeysa daaqadaha ay ku sameeyaan, maxaa, child safety. Daaqado waxaa jirta loogu talagalay markay dabaqada ama labaad ama saddexaad ku jiraan, biro loogu talagalay, biraha xirtaan. Kuwa buildingka iskale ilmahooga child safety inay weydiistaan sida ilmaha u ilaashadaan oo u badbaadsadaan. Marka dadka wadanka jooga, magaalada jooga ee mataqaanaa dowladda ku jira ama madaxyada ka ah waa inay u yimaadaan ay caawiyaan, walaalo.